Bismillahi raxmaan raxiim. Allah mahad leh. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan la kulmo Senator Abwaan Qorane. Aan runtii korkaas iyo saxaafaddaas ka aqaanay, laakiin maanta ayaa isugu kaa horeysa kulankaaga. Araggaagu waa noo abshir. Abwaan, waa ku salaamay, soo dhawow.
Bismillaah, alxamdulilah, waa dhowahay Qaadiid, Mister Qaadiid. Aniga qudhayda aada iyo aada u jeclaa inaan marunku arko. Iyo dagaal weyn baad gashay, ummadda Soomaaliyeed guul weyn baad usoo hoysay, sidaad bahalkii aafadii mukhadaraadka ummadda ugu xalaalaysay gobollada waddamada Yurub ayaan aada ugu faraxsanahay. Waa kugu tahanideynayaa. Ilaahay dembigaaga iyo kii waalidkaaba ha dhaafo.
Aamiin. Aniga iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay, Ilahay miisaanka xasanaadka noogu daro. Abwaan, oday Soomaaliyeed, suugaanyahana wax badan usoo joogay qaad, arkay daruufaha iyo xaaladaha uu ku haya dalka. Aragtidaada, qaad iyo dal baa hormaraya, ummad baa noolaanaysa oo caafimaadaysa, ma isqaadan karaan?
Maya.
Sabab?
Haddii aan xaaladda Soomaaliyeed, halka uu dhibaatooyinka maanta haysta, haddii aynu qiimayno, waxaan qabaa masiibo ka weyn qaad oo waddankeena taalla inaanay jirin. Intuu bahalkaas saa inugu yahanayna horena u soconaynin, dibna u soconaynin, mustaqbalna inaynaan yeelanaynin ayaan qabaa. Waayo, waa ogtihiin, akhlaaqdii buu dilay, dhaqankii buu dilay, diintii buu dilay, dhaqaalihii buu dilay, nadaafaddii buu dilay bulshada. Waxaa la yidhi, maamaha Soomaaliyed ba waxay tidhahdaa, hal laba midig la kaxeeyey dhinacna uma fayooba. Murti kale waxay haweenka Soomaalida ah amaday mid xanuunsado, marka dhakhtarka tagaan waxay dhahdaan, marka la yidhaahdo dhakhtarku yidhaha sidee lagu hayaa, waxay waa laygu dhan yahay.
Waa laygu dhan yahay.
Oo meelii fayooba garan maayo bay dhahdaa. Marka waa laynagu dhan yahay, bahalkaas wuxuu inoo geystay waa laynagu dhan yahayoo meel inuu inoo dhaafay haba yaraatee ma ogi anugu. Idinku inay sheegayin kala warma hayo, laakiin ma ogi. Bulshada badankeeduna waa og tahay, laakiin dadku idmaan bay noqdeen, adhabtar bay la qabsadeen dadka bahalka cunaa. Dabeetna qof walba suu isaga dayn lahaa ayuu ku dadaalaya. Hase ahaatee waxa ka xoog roon dee dad badanoo iska daayana waa jiraan. Weliba imika waxa ugu sii aafo badan dadkii miyiga joogay. Magaalada waa arkaysaa dad badanoo iska daaya baad arkaysaa, gobollada waa kusii kala ba'an yahay. Marka miyiga oo kale, haddaad berdhowtan miyi u baxay oon soo maray meelo badan soo maray, yacni kii rag la odhan jiray wax uu reer ugu filan yahay ma jiro. Markuu waagu baryana tuuluhu imanaya, qaadkuu fadhiisanayaa, saqdi dhexna gurgul buu reer ku tegaya, haddaba meesha buu hoyanin. Waxaa reerkii maamulaya ee meherada tuulayaasha haya ee dhaqaalaha gacanta ku haya, waxa maamulaya waa dumar. Markaa raggii mas-uuliyaddii wuu dhigay, bahalkaasna halkaa dhigay.
Aad iyo aad. Sugaanyahan Soomaaliyeed, sugaan badan baa laga tiriyey. Adiga laftigaagu kollay rasaasta waad riday. Caawa maxaad nooga ka oran lahaa dhinaca sugaanta?
Bismillah, alxamdulilah. Bal waxaan odhan lahaa, raggii hore wax badan bay wax ka yidhaahdeen, raggan dambana wax badan bay ka yidhaahdeen. Hase ahaatee waxaan filayaa murtida laga tiriyey inaynan halkan ku koobi karaynin.
Aad iyo aad.
Dee waana lala hadlay dadkoo lala hadlay.
Aad iyo aad.
Laakiin dhego waxaa la yidhi dhego layru daloola iyo dhego laabu daloola ayay dadkii noqdeen. Runtii in badana waa markay diintii la bartay qudheeda, ee si fiican dadku diintii u barteen qudheeda, dad badan baa ay taasi ka caawisay oo ka bogsaday. Waayahay, aan horraysiiyo nin la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistee, Jaamac Askar Kaariye, Jaamaxiid ku magac dheeraa, ayaa raggii ugu horreeyey intaan ogahay qaadka wax ka yidhi jiray. Wuxuu yidhi: imisaan intoon dabarka furay doortay qorigiisa, imisaan daroo kaga dhigoon daabakhaad celiyey, imisaan kolkii diig, imisaan dadkoo noom ku jira keligay duuraayey.
Dadka hurda.
Hurdaha. Imisaan markii diig guciyey meel isyara duubay, imisaan aroortii u duday kii aan xalay daaqay.
Qaadka laftigiisa.
Imisaanu dahoosh marshada daaradaa kulan oo waraabaya habeenkii ragga maaragtay seexan way waddada meereysanayo iyo waraabayaasha waddooyinka ku kulmaya, ma garanaysa. Imisaanu dahoosh marshada daaradaa kulannay, diyo boqolni way bixin lahayd taan dabkaa sudhay, subaxna walba daabaan idhaa damacno waa kii ilayn welaf damkaagii geliyo dabciga kaa geliyo waali lama daayo, ilayn lacag dab lala waalifaa kuma soo durugto.
Mar kale waxaa la yidhi, Jaamacow, berigii aad qaadka wax ka tirtirin jirtay dee ragun baa cuni jiray, imika waxaa la arkay dumar cunaya iyo qaar iibinaya labadaba. Markaasuu bali soo tusa. Gabadhii mala ugu horreysay markaasuu Hargeysa qaad ku iibinaysaa ayuu la kulmay oo loo geeyey. Adeer, maxaad qaadka ku falaysaa? Dee wadan baa cayn karo waxba. Wuxuu haddaan lacag ku siiyey baalka ma iska dayo? Haabayto intuu lacag siiyey ayuu bahalka iska dayo, akhlaaqda iyo dhaqanka buu kaa dilaya. Berigaana wuxuu yidhi gabay in yar laga hayo laba tuduc: awal hore cayaar bay haytaan calaacalaya, iminkii cadrada iibiyaan qaarna cunayaan buu.
Cadrada iibiyaan qaarna cunayaan.
Qaarna cunayaan.
Yacni ninkaasi wuxuu garanayay meeshii halbowlihii ummadda hadduu gala khatarta.
ku socda Hadduu gala ha.
Wuxuu ka digayana maantay taagan.
Maantay taagan tahay. Nin la odhan jiray Axmed Wacays oo isna beri dhowata dhintay, Ilaahay u naxariistee, gabay aad qurux badan uu ka tiriyey bahalkaas. Wuxuu yidhi: badada iyo buuraha Hirniya adari baasheeda, baabuurtan laga soo raree badi u waaraada, baabuurtan dhaadheer bay dhahaan.
Aha, waaraad.
Waaraad yidhahdaan. Baabuurtan laga soo raree badi u waaraada, bareegana mar loo qaban jidkaa 100-ka meel dhaafa, biyo hadday socdaan iyo hadduu baraf ku soo daato, aan bohosha hoose iyo jar iyo buunda celinaynin, wuxuu soo boqolo markuu baraha soo gaadha cadceedoon bir soo dhan tan nagu bariistaagu. Barbarada markay uga ridaan baaga gacabaysan ee dumarka baac iyo gacmaha lagu wada buuxsho, sidii geel busaytida carrada looga balaxsiiyey ama ari biyaa loo horay oo boqosha yaacaya, barbaar iyo duqeytay mar baan orodka boobnaa buur, waan ku yaacnaa halka bahalku.
Wayna dhacdaa, waa lagu yaacaa.
Waa lagu yaacaa.
Soo dhaciyey, soo
Soo dhacaya. Barbaar iyo duqeytay mar baan orodka boobnaaye, intuuse boqol la hooyey iyo intuu weli bukaanjiisa ama baarlaysu laftiiyo bixiyaa jibiyey.
Aad iyo aad.
Boqol iyo lag weeyaan siduu warkuu bixiye raanba waa nin dhakhtarahoo barnaamij ka sameeyey. Waxaaba boqol iyo lag bay gaarayaan, warkuu boqol iyo warkuu bixiye raanba weli bay ka badan yihiin. Haddaan baadhe xaajadee, doctor Britain waxaaba jira buug ka soo qoray.
Waa run, waa jiraa dhakhtarka Britishka waa jira awgaan aad iyo aad.
Aan wado.
Aye.
Aan dhamays halkii mucid baan weli maan gaadhin. Weli maan gaadhin. Bunduq intuu kharaabshayn xabadii biif ka odhanayna amaan badinahayn tiiradii boqolka gaadhaysay buui. Iyo ubad bannaan lagu qubo bacadka loo sayray iyo xaas basiiraysanoo biilka cabanaya, dhalinyaro wax baran lahayd waxaa buulka wada geeyey, raggan ilkii kala bixi beriya mooyaane kuwa toban soo maad arag qoshta ku hay bikradahaan xishoodkii badnaa baal isaga tuuray ee bur bur iyo qool wada jira aad ka baqanayso, waa belada geedkani watay biyo dhaqankii buui.
Waa balada geedkaasi watay biyo dhaqankii.
Biyo dhaqankii.
Waa geedkaasi yacnaha gaariga oo lagu wada didayo. Intaa unbuu noo wadaa.
Lagu wada didayo.
Aad iyo aad.
Haddaynu qaar kala sii wadno, hal tix oo kalmiya sii wadno.
Ha.
Waayahay, aniga qudhaydu maraan isku dayay bal bahalka inaan yartaa taabto. Waxaa la yidhi bahalku markii dadka la baraayey laba wadbuu ku soo galay waddanka. Niman wadaada ah oo galbeedka intay qabtaan odhan jiray waanu diin doonanay. Markaa ragga culimada ee wax soo bartay bahalka may daaqi jirin, qaar iska nasroolayaal ahoo durbaanka tuntaa ayaa intay soo waarideen bahalka waxay dhaheen diintaa loogu soo jeedaayoo lagu bartaa, waana quud awliye yidhahdeen. Quud awliyo ayay ku sheegeen. Dabeedna dadku wuxuu baysan berigii dambe quudkan awliyada
Bal
ku dayac. Xagga cadmeed, reer cadmeedkii dadkii Cadan tegeyna iyana way soo waarideen. Marka quruuruxa ka badan ceebuhuu qaadku leeyahay, caqligayga oo qura haddaan qun ugu miisaamay, qurunkiisa kuma koobi karo qaafka maansada. Qiyaasna male abwaanadu intay golo ka qeexeen. Waa laga qisooday dadkan qaadan waanada. Anna waxaan qaroomaynayaa qaybihii hadhay.
Kow.
Qarniguu carrada soo galee gogosha loo qaaday, culimmadu waxay quudatoo lagu qalaaweeyo oo diinta qabanqaabiyaa waaye loo qabay, waa se been qayaxan oo sharciga qaybna kaga ool, malaa sabab qurbaan loo helaa qowlka loo yidhi. Waa quud ibliis iyo sun aan laga qaraarayn, quud ibliis iyo sun aan laga qaraarayni, qamre iyo inuu sida xashiish qaranka aafiyey, kolba meesha laga qayliya lagu qamaamaa. Qalbiga iyo damiirkuu dilaa mala qaneecaad, qiiro iyo xishood iyo markuu sharafta kaa qaado qasiis iyo wuxuu kaa dhigaa qaabka waalida. Adigoo qalloocsamay sidii qaaxnima hayso Nafta waxaad qisaastaba gadaal waad qumbacataa. Hadduu bahalku qurux leeyahay, qolo daryeelayo, quwad iyo dhaqaaliya haddii qiimo lagu yeesho, quruumahaba Soomaali waa qanisanaan leyd. Adigoo qastiyey meel haddaad toobiyaha qaato, qamaamuurta xaajada haddii laysku gacan qaado, qormadii dagaalka xigtiye maalin qaro weyn, qasnada iyo rasaastoo camiran, qaansada iyo leebka, qasharxoorta iyo reebada iyo qabatinkii keebka, haddii qoriga kaaruhu katibo waad qaracantaa. Haddii qoriga kaaruhu katibo waad qaracantaayo, qoraxda hoggeedii galan qorina kuu oolin. Markaad koleyga qoolaalida dumarka quudayso, qiyaas hadalku kaagama baxe, waad qurqurisaa. Qarqarsiga markuu kaa furu, qarashkii kaa laasto, qarashkaaga oo madhan haddaad laamiyada qaado, qulub iyo wuxuu kugu furaa qoomamiyo ciil.
Aad iyo
Qoyskiiyo carruurtaa dhammaan qada habeenkaa.
Aad iyo aad.
Iyagoo kuwuu quudin jiray qaarka ku haraaday, qofka dumari kuma qaylise oo u xil qarisaaye, ha yeeshee markay qaanacdo ee qiraxda ceebtiisu, qaraabadii xididkaa naca iyo ooriduu qabay, qaraabadii xididkaa naca iyo ooriduu qabay, khilaaf iyo dharaartana waa qoyska oo duba. Isagoo qawaawiray sidii geed qallale waayo, qacda ogta waa beri hadduu qaanti bixin waayo, waxa qabata kiyoon qadayn qaad nidii xalay, qaad leedii xalay tuu xalay qaad ka cabaad, ma garanaysa, berri baan ku siinayaa. Qise iyo dharaartana waa qaanabkii dumar. Qashin iyo dhub baa lagu qabaa, qowl xun iyo cay, isagii iyo qabiil baa bulshada qaawiyoo rogay. Naga qabo Allah adaan kugu qayshada.
Naga qabo Allahayow adaan kuugu qayshan. Aad iyo aad. Senator, waxaan kaa rabaa, maanta waxaad fadhidaa aqalkii sare, Xamarna waa isugu imaan doonaa.
Waan gartay.
Awalna qaadiid baad ahayd, haddana qaadiid dowladda ku jiraad noqonaysaa. Marka waa wada shaqayn doonaa.
Insha Allah.
Guuleyso.
Billahi tawfiiq.
Salaam calaykum.
Billahi tawfiiq.